Runtii wuxuu ahaa cashar ka mid a casharadii halgankaynu halkan ka baranay. Anu maanta waxaan filayaa intayna halkan joogtaa inaynu cashar aad u qiimo badan inaynu qaadanay. Halgan kasta oo guulaysta qof baa bilaaba, qof meel dhexuu ka qaadaa, qofna uu dhammeeya. Haddaan tusaale usoo qaato iminka labadaa mujaahid, Jaamac iyo Cabdi, nin wuxuu ku guulaystay inuu warqaddii soo helo, nina wuxuu ku guulaystay inuu bulshada intii kala gaadhsiiyo. Innagana maanta waxaa laynooga baahan yahay dhallinyaradii nahay inaynu weelayno oo inta kale aynu u sii gudbinno oo aynu qoraal ka samayno si uu noqdo waxaan la ilaabin oo dhaxalgala. Runtii dee mujaahidiintii baa runtii halkan fadhiya. Halgankii SNM-na waa laga wada qayb qaatay, nin shilin dhiibayay, nin qori haystay iyo nin dee warqadda soo helayo halistaa u bareerayay. Runtii ururadii kale ee samaysmay, sida ururkii SSDF, sida taariikhda lagu hayo kaba taariikh horreeyay SNM, waxyaala ku guuldaraystay waxaa ka mid ahaa shacbigii ayaanu taageero karin. Laakiin halgankii SNM wuxuu ku guulaystay shacbigii baa uu taageero ka helay, wax kastoo ay lahaayeenna intay dhigeen dhinaca ka raacay. Runtii waa halgan la wada lahaa, waana halgankaa maanta midhihiisa aynu guranayno. Waxyaalihii fundamentaliska ahaa ee aasaasiga ahaa aynu weynay, lacag ilen kama inaanaysan, xoolana kama inaanaysan taliskiiya, xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad buu ahaa, waana taynu maanta haysano. Runtii waxaa inagu waajiba inaynu halkaa kasii wadno oo aynaan ilaabin waxa aynu soo marnay. Aadna waad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waa Maxamuud Xiir Aadan Siiro si isna kamid uu soo dhaweey, insha Allah. Kusoo dhaweey.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu u mahadnaqaynaa. Waa habeenadii ugu qiimaha badnaa 10kii dambe Ramadaan, caafimaad inagu soo gaadhsiiyey iyo nabad maanta. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha leh ee Soonya ay ugu horreyso ee soo qabanqaabiyey meeshan qiimaha badan lana inoo sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa xisaabta qaranka ee meesha joogta, hogaamiyayaashooda iyo golaha wasiirada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarta iyo hablaheenna qiimaha leh. Intaa kadib, laba kelmadood oo koobkooban baan odhanayaa. Kollayba dadka Somaliland u ololeeya ku qanacsan baan ka mid ahay, oo ma ihi wadaadada ama hoos u idhaahda ama meelaha qaarkood aan ka odhan. Waxaana runtii taa igu kalifaysa dee halgankaa qadhaadh ee aynu ognahay duruuftiisa, dadkii qaaray maanta inala joogaan. Ta labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac iyo muxuu ahaayey Cabdi Xuseen oo runtii dadkii halganka ka soo qayb qaatay ahaa. Kelmadda runtii aan kusoo ururinayaa waxa weeye, nabaddaa maanta aynu hayno ee maanta jaarkeennii laysku wada cunayo aynu ilaashano. Baaraka Allahu fiikum. Waa shay aada u qaaliya wey. Waxaan ka yimid dal 1 bilyan iyo 200 milyan oo operation aan kusoo galay dhowaan. Xataa layma ogola inaan meeshan oo kale imaado ilaa sanad gudihii, laakiin dareenka inaan la qaybsado dadkayga oo maanta oo kale aanan ka maqnaanin iyadoo la xusayo wixii aynu halkaa kusoo gaadhnay ayaa igu kaliftay caawa inaan imaado. Aad baa umahadsantihiin. Annagu Somaliland dhinac ka raran ma taageerayn, Somaliland aan cadaalad lahaynna ma taageerayn. Markaanu leenahay Somaliland baanu ku qanacsannahay, waa Somaliland loo ummadda u dhexa oo la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo Sool ilaa muxuu ahaayey Saylac u dhaxaysa oo dadku ay mid u yihiin oo qofna aanu qof ka sarreyn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Siin doona ku yeeri doona, insha Allah, mujaahid qoraa Booyus Ducaale oo 30 kamid kusoo dhaweeya. Kusoo dhawow. Siin doona ku yeeri doona, insha Allah, mujaahid qoraa Booyus Ducaale oo 30 kamid kusoo dhaweeya. Kusoo dhawow.
Hadal badani meesha ma yaallo. Xaruntii madashii Sooyaynu joognaa, inamaduna way ka afeefteen. Mawduucu waa mawduuc siyaasi ah. Anoo inamada xaqdhowraya aanu ku talax tegi maayo. Warqadda laynoo akhriyey wayna aroorisay.
Ninba meel bay geysay. Ilaahay aroorkaa aroorsan ha ka yeelo. Annagoo qoladii Dirdhaba joogtay baanu ahayn. March 1987 waxaanu ka soo baxnay shirweynihii shanaad ee ururka SNM. Mar labaadkii Axmed la doortay ayay ahayd. Xarunta Dirdhaba ayay noogu timid iyadoo af Ingiriisi ah. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tuduc yaroo uu lahaa nin la odhan jiray Axmed Maxamed Warsame, Axmed Genius, ayuun baan idiin odhanayaa, dabeedna hadalka waan ka baxayaa. Wuxuu yidhi maansada Dhayalsi baa la yidhaa. 6dii August 1984-kii ayuu ka akhriyey shirweynihii afraad oo Jigjiga ku qabsoomay. Markii ugu horreysay Axmed la dooran doona ay ahay. Dharaaraana soo maray ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystay waxa dhacay ma maqasheen. Markuu intaa odhanayo hadalka hoos buu dhigi jiray sidii wax uu qof dhegta u saaraya oo kale. Dharaaraana soo maray inta dhagar la geystay oo waxa dhacay ma maqasheen. Dharaaraana soo maray ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid daantiyo dhaqdhaqaaq la jecel yahay. Dharaaraana soo maray ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid daantiyo dhaqdhaqaaq la jecel yahay. Dharaaraana soo maray, wuxuu yidhi, la soo dhaafiyo waa nabad sheekadii ahayd dhey walee laguma soo dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa ay dhalinyaradu caawa uga afeefatay, inta badan xafladaha waxaa dhacay inta badan intana lagu yidhaahdo madal siyaasiya ma aha, ayuunba haddana xagga dambe qolooyinka wasiirada iyo ay jawaabo iyo balaayo ka bixiyaan. Intana khiyaameeyaan waxba ha odhanina madal siyaasiya maahe, ayuunba haddana hadhow xagga dambe nooga jawaaba. Laakiin caawa waan waxba odhan mayno, waa habeen Ramadaan weeyaan, 10kii dambe ku jirnaa, way ducaysanaynaa, waxba odhan mayno caawa, laakiin idigaa ka markhaati noqon doona nimankaas caawa. Waxa weeyaan Somaliland waanu wada leenahay. Somaliland halgan bay usoo martay. Maanta waxaa halkaa ka dhacayana waad arkaysaan oo taariikhda laftirkeedu waa in wax laga barto wey. Taariikhdu maaha in buwaag lagu qoro ama lays yidhaahdo, in cashars, lessons wax laga bartay ayay u baahan tahay. Waxaynu ognahay taariikhda halgankaa ay galeen nimankaasi, qof shaksi dal dhan buu badbaadin karaya actionkiisu marka ay daacadnimo jirto. Daacadnimaduna dalku wuxuu ku horumaraa markay madaxdiisu daacad tahay ee uu vision leeyihiin, aragti dheerna ay leeyihiin. Somaliland waad ogtihiin oo xilligaa warqadaasi soo baxday xilli yar kadib un baan dalka Maraykanka tegey. Marka warqadaas soo baxday Xamar, Muqdisho laftarkeedaan joogay. Saameyntii markii dambe waraaqihii dalka Maraykanka iyo siday ugu fiday iyo shiradii caalamka uga soo baxday ee meel walba loogu qoray, waxay ahayd warqad aad iyo aad uga qeyb qaadatay halgankii lasoo galay oo ka dhaadhicisay caalamka waxa la damacsan yahay. Balaayo xijaab ayay ahayd warqadaasi, helitaankeedu balaayo xijaab wax ku soo socda ummadda ayay ka joojisay. Jazaaka Allahum khayran baan leeyahay labada mujaahid iyo cid kastoo kasoo qeyb qaadatay halgankii Somaliland ay dadku soo galeen. Sidaa uu Sheekh Aadan Siiro sheegay, Ilaahay hadda aye Sheekh Aadan Siiro, annagu waxaanu taageersannahay Somaliland mid ah. Somalilandna yaanay noqon meel ay beesha dhexe keligeed isku taxday, waa inay noqotaa meel la wada leeyahy. Waa wixii laga dagaalamay weeyaan, maaha inaynu nidhaahno shalayto xaqdaraynu ka dagaalamayna innagu. Maantana waad ogtihiin mansabyada Somaliland siday tahay, beesha dhexa isku taxday. Waxa runta in laisu sheegaa wanaagsan. War waa inaan kuraasida uga degnaa dadka kaleeto. Haddaynu doonayno inay Somaliland Somaliland noqoto, waa inay kuraasida dadka kale uga degnaa. Maaha in la yidhaahdo niman wada ilmaadeeraha meel walba wada haysto, beesha dhaxa wax walba isku taxday. Somaliland dhibaatadii ka dhacday waynu ogeyn, qaladaadkii dhacayna waa inaan wax ka barannaa ayaan anagu leeyahay. Dalkuna insha Allah meel wanaagsan buu inoo gaari doonaa. Mucaaradada hadaloo laisku tuurtuurayana maaha dagaal iyo waxba toona. Way wanaagsan tahay inta dadku wada hadlaya. Haddii la kala aamuso ya dhibaata weeye, waxbaa qarxaya. Laakiin inta la hadlayo way wanaagsan tahay oo wax laisu sheegayo, laistoosinayo ee la wada hadlayo. Dadkuna yaani moodin dagaal lasoo wadayo, fitiir iyo dhibaata ay dhacayso. Wax dhibaata oo dhacaya ma jiraan, laakiin qaladka laga aamusi maayo, mar walbana waa laisu tilmaamaya ayaan leeyahay.
Waxaan xasuustaa un hees geela ayaa waxay odhan jirtay: "Darbi cagaweyn wax doqon oo darka loo dhigo daysan maysa, way iska dumisaa." Waxaan rajaynayaa inaynaan darbi cagaweyn noqon oo waxaan aynu haysanno aynu ku taabno oo aynu haysanno ayaan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Musharax Jamaal aad mahadsan yahay. Waxaan kelmad siin doonaa iyaduna insha Allah kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga talka iyo Kulmiye, Mudane Muuse Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa Booba sheegay, warqaddan wayna aroorisay, 28 sana dib inoo celisay. Qofba wixii ka ogaan buu sheegi. Warqadda laba haloo Jaamac aanu sheegin baan ku yar ugu darayaadoo saan dee sheekada ku hayo. Horta ninkaa Tukaale wuxuu ka shaqayn jiray baashi ero tii electrica, shida electrica soo baxe, electriga Xamar ka shaqayn jiray. Nin Gabil ka soo jeedana wuu ahaa. Ninka labaad ee warqadda sida xorriyaddaa u soo dhiibay nin Abgaal ahaa, wasaaradda ka shaqeeya. Waa saan markaan raacraac Jaamac baan ka hayaa iyo raggii kale arrintaayaba markii la iska wareysan jiray beryo hore, beri uu igu sheekeeyey, beri gurigiisa qurbaha u tegey. Intaasaan ka bogsaday oo labada taariikh inuu caddeeyaa jeclahay. Warqaddan markii la qoray, lama qorin oo lama dhaafin. Warqaddu waxay ahayd qorshe dagaal. Waxaa la qoray January 11-keedii ama 23-keedii, meelaasaa la qoray. Bishii March marka laga bilaabo waxaa la fuliyey tallaabooyinkii lagu fulin lahaa. Waxa warqadda ku qoran la akhri doono. Wixii gudaha laga fuliyey dadkii joogay baa joogay. Markii ay soo baxday waxaa la soo weeraray, laba qodob baa la weeraray SNM-ta in laga gaaro: in saraakiishii furantka joogtay la laayo, in xisbiga dhexdiisa lagu dhex tuuro, lagu dhex abuuro dad dhexdiisa ka abuuro fidno. 11 sarkaal baa la calaamadiyey oo la taxay oo loo soo diray dadkii la lahaa. Koosa waxaa ugu horreeyey ina Koodbuur, waxaa ka mid ah Koodbuur, Allah u naxariisto, waa lagu guulaystay, waa la sumeeyey. Waxaa ka xigay oo gacanta lagu dilo ugu horreeyay loo jiray Yaasiin oo miinada ninkii beri jiray ahaa, ciidankaygu ahaa, Qabribayax buu joogay, dhalinyaradii badnaya dagaalameysa ninka tababaray uu ahaa. Habeenkii dambe waxaana lagu tagay, waxaa la odhan jiray: "War meeshan baa ku xirantihiin." Waa lagu odhan jiray reeraha ducalehe shaahiyaha laga soo cabo. Anna waa u diidi jiray dadkii meeshaa ku jiray. Marka yarkan ninkii dee iminka waaba cirraableeyey ina weeraa kamid a kasii nool taageero dhowr yar wixii kalooda dhinteen, rag dhintay buu ahaa. Yaasiin oo macallinkii ahaa miinada ee quran haystayba ayaa cishay dambe loo yeedhay. Qabri Bayax meel reer yaro ka shaqeeya lagee dhul waara la idhaa, waa la qaaday, dooxa dhul waaraa la geeyey, waa la dilay, weli waa la gowracay, madaxiisa waa la soo qaaday, Hargeysa la keenay. Waxaa ku xigay Adashiine. Waxaa lagu bilaabay dilka ahaa Abril 4-teedii. Shiinaa ku xigay 31-kii May. Koosaar baa ku xigay. Waxaa leeyahay taliska hore joogay oo dhan waxaa loo soo diray inama ciidanka lagu soo dhex daray oo odhan jiray waanu xanuunsanaynaa. Badankoodu waxay noqon jireen kuug ama waxay ku keenayaan wax sumaysan. Taliskayga aanu joognay annagu, aniga, Cabdiraxmaan Aw Cali, Maxamed Cilmi Galaan, waxaa had iyo jeer nala deganaa oo odayaashii la joogay kamid ahaa oo Ilaahay una badbaadiyey ninkii loo jiray Nuux Sheekh Maxamed Dhool Dahable, odaygii Kaysar, ninkii macallinka ahaan jiray ee la odhan jiray muxuu ahaa macallinkii odhan jiray, odaygii Cali Suudaaniga ahaa, Cabdilcasiis. Odayaasha waxaa ahayd odayaal waaweyn oo saliska noo jooga. Nin baana lasoo dhex dhigay. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa qaybtii wax sumayn jirtay. Shaahiyo waxaanu cabi jiray jibaadhe, labadaba ku daraasantii caloosha madalka yar xanuunsan waxba kalama dhacaan. Waxaa ku xigay Mahdi Cali Faarax. Sanadka bacdi haddii autopsy la samayn lahaa sun buu dhintay. Waxaa la qabtay nimankaa 88 markaa intaanaan soo gelin ka hor bilow ayaa la helay fartii lasoo diray. Kii kojkay ka karin jiray iyo kii duriye ka karin jiray iyo ku ka karin jiray baalka muxuu ahaa qoladii Sayid Cali dhexdiisa ilaa baalley ka u baalleeya. Waxaa la helay silsilad dhan oo qoladii biyaha iyo noo soo qaadi jiray cuntada la soo dhex dhigay. Xisbiga taliskiisii guud waxaa lagu soo tuuray dad badan baa la talageliyey in lagu abuuro tashwiish. Maxaa ka mid ahaa markii Koosaar la dilay, Aadan la dilay, Ee Koodbur dhintay, ee Yaasiin la dilay, ee dadkii oo dhintay, dhammaan cadow wuxuu abuuray idhahda iyagaa is dilay, hebel baa hebel ka dambeeyey. Waa maqshan taarikha aad fool xun la abuuro. Dadkii loo soo diray uu ahaa ee xisbiga waxaa ka dhex abuurayay. Horta laba uun baasha laba qorona may tegin une waa lagu fuliyey. Intaa markii la dilay, annaguna gaashaankaanu adkeynay qoladii difaaca hore joogtay, taliyaashii xagga hore weerar baanu ku qaaday kuwoodii dambe. Dabeetana waxaa la abuuray in lagu qaado, lagu soo qaado annaga bartayda deegaanada aanu degannahay, ilaa ta u baaraysa ilaa ta u hooseysa. Bishii Juulaay ama August ayaa garbasibana lagu soo qaaday, nin walba halkiisa habeen lagu weeraray. Aniga dibina lagu weeraray, habeen badha lagu horda. Kabtanka waa maqasheen uu yihi habeenkaa maxay ahayd Sayid Cabdilcasiis waryaa Maxamed Cilmigalaan baa waa la aqbalay markay bilaabatay. Markaasaa la yidhi qori baa la wada qaatay. Cabdilcasiis markaa qori ma haysa, waana kii dhalaay dee muraadda weysatay. Deetana waxaa qoriga qaatay Nuux Sheekhiyo Maxamed oo Dahabliyo qorina soo baxay oo dee meesha qori hore iyo wuxuu sii qaatay. Markaasuu yidhi, waryaa Maxamed Cilmow, qori yidhi. Markaasuu yidhi, qori Cabdilcasiis iska gal gudaha. Waryaana Cilmow, xataa mud qabiyaana aniga may dhiibaysid bahasha, qoriga may dhiibaysid. Habeenkaasa soo baxay, gudahana waa lagu fuliyey, waa ogtii taa waxba geli maayo. Intaas waa inta aniga warqaddu iga saamayso, kuna sii dherar maayo, caadifad aad ay leedahay baasha Somaliland iyo iminka. Horta inankii halkan ka hadlaya Soonya guddoomiyaha ahaa Siyaad aad baan ugu mahadnaqaya, wuu soo koobaya Somaliland maanta. Waxaana jecel dhalinyarada Soomaalida inay taa wada aado. Marka laga hadlayo halganka asana qola ma leh, waa halkan Somaliland. Distoorkeena akhriya. Dad badan oo murmo idhaahda Somaliland reer baa lahayo inta dhaxal hayo, distoorka akhriya. Distoorka markii aanu samaynay Boorama waa la isku qabsaday 73-kii, axdigii qarabaadka waa la isku qabsaday, guddidii baa ku jiray raggii maanta waxaa kaloo Cabdilaaha Guurta lagu jiray, Cabdillahi Dheeraha Guurta jooga, garaadkii shirwata la aasay, gaagaalahan imika ku jira baarlamaanka, raggaasaa waa jiray. Rag badan baa joogay bariga. Waxaa joogay ninka la yidhahdo Faratoon, imaaraadka kalena buu degan yahay, ina xaabsadaa kor dhan boodboodaya, rag badan, Fuaad waa lagu joogay. Waxaa la isku qabtay oo haddaynu soo Jamhuuriyadda Soomaaliya samaysano, inankii asnam wuxuu noqonayaa geesi qaran oo heliyo hirooya, kii Awdan iyo kii Sanaagna waxay noqonayaan dembilayaal la qabsado. Su-aashaasaa la isweydiiyey, madashaa la soo dhigay, waxaa la guddoomiyey labaduba inay hero yihiin oo dalka waa daafacayeen oo aanay dembi lahayn. Sabab burburinaya markaa waajibba waa qayb Somaliland badbaadinaya. Ka kale erga Laascaanood saas si leeg baa loogu sheegay. Ra'yigaasna waxay ka mid ahayd ra'yadii qaldanaa ee marar badan xitaa asamta dhexdeeda ka dhici jiray ee dadka si qalad la isugu sheegay, la isugu soo jeedinayay. Marka labaduba waxay ahaayeen laba badbaadiyey, mid walba qaybtii uu joogay Somaliland. Nina nin Somaliland muu dhibcay, reerna umu dhacay, ugama dagaalamay. Maxaa mara ka ataa markii la soo galay heshiid ee cadowgiis ku keeninaya meesha uu ka baxay, kumay qaadan bil Somaliland ilaa Laascaanood ilaa Saylac inay mar qura gacanta isqabsato. Ila dad iyagu col ahaa maahe, waa dadkii la tixgeliyo. Halgankii dheeraa ee Somaliland soortay xorriyaddeeda ee ugu horreeyey kii Daraawiishta hordhaca mala waa akhdaan, qodobada kale ma akhdaan, ee uu ku xigay kii gobonimo doonka, kii waa culimadu Sheekh Bashiir iyo ee lagu xigsiiyey kii asal USB, ee ugu dambeeyey baa la odhanaya kii asal. Marka waa taariikh aynu wada leenahay. Inankii ku jira Awdal ee kii ka soo horjeeday labaduba waa geesiyaa, labaduba waa heer qaran. Taariikhda markaynu sameynaynay meeshii la odhan jiray Sooyaal may ahayn mid u gaara SNM. Sooyaal bari iyo galbeed taa Cawaal loo bixiyey, tani Sooyaal ba ahayd, taana Daraawish baa loo bixiyey. Maray waana wada Sooyaal. Yuusuf Cabdi Goobo fadhiya miyuu ka tegey? Isagaa guddoomiye ka ah. Marka xeerkaa lagu dhiibay lagu sameeyey. Markaa wax la kala qaado qaado ma laha Somaliland. Taana intaasaan ku darayaa. Qodobka ugu dambeeya, oda Jaamacaan idin barayaa. Horta waa macalin Jaamac. Miyaad soo garan malcaamadii macalin Jaamac ee xeer hadhuudh agteeda? Adaa garanaya, hoobana uu garanaya, hodheelkoodii way dhowey. Macalin Jaamac soo hodheelkiina way dhowey, kii xeer hadhuudh soo jeeda. Horta macalinkaa maa kaas mid kaloo ahay magacaan la wadaage, kaas macallin buu noo wadaa. Macallin waxaa kaloo imika inoo wadaa. Taas waxay tahay halkan intuu ka qayb qaatay. Maanta wuxuu wadaa Jaamac, wuxuu ahaa madaxa waaxdii sportska ee wasaaraddii tacliinta. Jaamaca waxaa kamid ah maraduu soo saaray Jaamac Karaaciin, isagaa kooraska u diray, isagaa tababaray, isagaa tarangeliyey. Iminkana waa inankiisi, weli waa saaxiib isagaa Jaamac Karin. Iminka waxaan wadaa isagaa Jaamac Karaacin inay dhisaan stadiumka ugu weyn Geeskan Africa oo ay Soomaaliya ka dhisaan, ay caasimadda ka dhisaan, oo ay u diyaar yihiin labadooduba, correspondencekooduna socda. Dhulkiina halkii ay bixiyeen ilmo shulac in laga dhigo, weliba la ballaariyo oonu ku garab galnay iyaguna ka diyaar hawshaa. Iyagu imika waxay ku jiraan processkeedii.
Isaga Jaamac Karana wada hadlaan sooya. Waxaan leeyahay waa inaynu ka faa'iidaysanaa raggaa ay maanta hawshaa aynu wadaan dhalinyarada horumarka. Qabyaalada waxaa keenaya isqabasiga, waxaa keenaya ciyaalka meel ay ku ciyaaraan bay waayeen, garoommadii waanu samayn kari weynay. Dee haddaba haddii iminka waxaan maqlay 4 sana meel la qoondeeyey halkaa dhoodhaaqo oo haddana waxba laga qabanin, iyo afarta xaafadood kaleba iyo Burco iyo Boorama iyo Hargeysaba. Waxaanu ka doonayaa Jaamac 20 sano soo waday sportskii Xamar iyo wasaaradda barbaarinta. Marka macalin Jaamac waxaynu leenahay inta ku hadhay sportskii iyo dhalinyaradii iyo garoomada waa samayn doonaa, adiga kala raaceen iyo kuwa kale ciyaaryahankiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa hadhay. Waxaan doonaya kamid inaan siiyo wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cali Siciid Reegal, oo isna kamid kale insha Allah siin doono. Kusoo dhow, wasiir.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, idina waad mahadsantihin. Waxay la tahay hadalkii madaxdii iyo aqoon-yahankii iga horreeyey baa wada dhameeyey. Waa rabadaan oo hadal badan oo aynu sii wadno. Waxay la tahay inaan dadku aad dee tamar badan ugu hayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa labadan aqoon-yahan, labadan oday, labadan mujaahid ee warqaddaa ama waraaqaha taariikhiga ah halkan caawa inoogu soo bandhigay ee keenay. Waxay la tahay waa arrin aad iyo aad u muhiima, waxayna ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay inay taariikhda inoo galaan oo mar walba la xusuusto, oo aanay keliya ahayn wax ama jeebka inoogu jira ama aynu marmar xusuusano, ay noqoto wax qoraal ahaan taariikhda Somaliland inoo gala, kuwa iyo kuwa la midkayba. Aada iyo aadna waan igu mahad celinayaa muddadaa dheer iyo dadaalkaa badan ee ilaa iyo intaa warqadda taariikhda ku sugan iyo sida nin walba uu qeybtiisa uga qaatay. Runtii waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nuxurkeeduna wuxuu muujinayaa, waxaan u malaynayaa anigu intaan ugu weynahay iyo inta iga yaryara raggan iga dambeeya u badan, waxaan u malaynayaa tan waa ka dheregsan yihiin. Cidda loo socdaa waxa weeyaan waa jiilka maanta joogiya ka soo socda. Nuxurku intaa weeye. Raggan halkan ka wada hadlay, ragga warqadda keenay, rag maanta dee filmayo looga sheekaynayo Somaliland iyo halgankeedii iyo dowladnimadii wixii loo soo maray, laakiin cidda la xusuusinaya waxan ee loo baahan yahay taariikhdan inaanay ilaawin waa jiilka maanta soo koraya halkan hortayda fadhiya iyo kuwa ku xiga iyo jiilba jiil ku xigo. Tamyiimka waa taa ta maanta wax la xusuusinayaa waa taa weeye. Waxay la tahay wax kastaba aynu soo marree, maanta guul baynu joognaa. Somalilandna waa dowlad madax bannaan oo xora oo dimuqraatiya, calan leh, madaxweyne leh, golayaal qaran leh. Waxay la tahay maanta waxaynu nahay dal ka soo baxay dhibtii iyo mushkuladdii iyo taariikhii xumaa ee uu soo maray. Taasina waxa weeyaan waa waxaan la ilaabi karin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu farxo. Dhammaantiinna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhallinyarada Soonyo ee munaasabaddan soo agaasintayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Labadan odayna mar labaad baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan hadalku isagoo intaas kaga urursan, kelmaddii dee raggu halkan ka yidhi, Jamaaliya ay yidhaahdeen iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo, runtii iyo musharaxa xisbiga UCIDba, waa arrin muhiima. Cadaaladdu waa muhiim. Dadka daafaha iyo dadka dhexduba inay isku mid noqdaanna waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan wey, waa sidaa xaqiiqdu tahay wey. Qodob kasta meesha ku jira waxa weeye ee aan la hilmaamayn, Somaliland arrinka la doonayo in loo sinaado waa madaxweynenimada dalka. Xaqiiqda dhabtay taa wey. Waxaan walaalkii Jamaal odhan lahaa, adduunka nimba maalin buu taariikh galaaya. Maanta adaa musharaxii madaxweynaha xisbiga UCID ah, dee ku dhawaaqo horta nin daafaha ah uga dego si ragga kalena ha kugu daydo. Ilaa waxa weeyaan rikoorka ninku hadduu nin masaajid ka kaco oo la yaabo yaa waxaa bixiyey, ninka ugu horeeya oo ducada ugu badan qaata, yaa labeeyaa la yaa waa kii kood markuu la foqo. Anu marka waxaan leeyahay Jamaal, de waxay la tahay maanta daafuhu waxay u baahan yihiin inay madaxweynenimo ka noqdaan Somaliland. Anugu maanta haddaan idhahdo wasiirka dubdejinta hala siiyo daafaha, Ma qaadanayaanoo wasiirra waa leeyihiin oo ku qanci maayaan, laakiin dee madaxweyne waa qirayaan. Adigu waxaa leeyahay, Jamaalow, adaa sheegay taariikhda ugu horey oo maanta rikoorkaa qaado oo ku dhawaaqo uga tagdaafaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad ayuu mahadsan wasiir Cali Siciid Raygal. Runtii waxa weeyaan inagoo kulley gabagaba joogna insha Allah ayaa kulley xaflad waxa noo soo xidhi doona kulle ku shafar insha Allah inoo soo xidho Axmed Cabdi Kaare, wasiir dhallinyarada ciyaara, kulley inoo soo xidhi doona. Laakiin waxaan doonayaa minute yar oo kooban inaan ka horeysiiyo bal warqadii in overview oo kooban laga bixiyo. Kulley warqadda insha Allah copy siin doonaa, kulley ka qaadi doona insha Allah.
Anigan mar labaad soo noqday insha Allah. Waxaan u arkayey madaxweyne warqadda uu qorayo oo uu dirayo uu kaga warramayo xaaladda aagga 26aad. Waxay odhanaysaa: ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ku socotaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ku socotaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, oo giddigood Muqdisho ah. Tixraac warbixintii aan kusoo gudbinay ee ku taariikhteedu ay ahayd ama taariikhsanayd 17kii bishii koowaad 87dii ee ku saabsanayd xaaladda difaaca iyo nabadgelyada ee aagga mas-uuliyadda qeybta 26aad. Xaaladda gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer nabadgelyadoodu way soo xumaatay. Xabashidiina waxay ku tallaabsatay inay ciidamo kusoo kordhiso aagga, iyagoo ujeeddadu tahay inay dagaallo kusoo qaadaan. Sidii hore aad uga dhadhansatay warbixintii hore ee dagaaladii ay soo wada qaadeen way ku guulaysan waayeen. Waxaana ka dambaysay inaanu samaynay falal aargoorsi oo ah saldhigyada qurmista iyo xabashidu wada degan yihiin, looguna geystay khasaaro wada jira iyo baabi'in tuulooyin. Waxaana ka mid ahaa saldhigyada qurmistu oo kale ah Dibiile, Rabaso, Raamaale iyo Garanuugle. Falalkaasi oo dhammaantood fulay habeennimo, ciidankuna nabadgelyo kusoo laabtay marka laga reebo dhaawacyo fudud, buu odhanaya. Dagaaladii ay qurmistu soo qaadeen iyo khasaarihii loo geystay ayaa hadda waxa ay bilaabeen yaa reer Isaaqahe, iyaga oo doonaya inay bandooga u tusaan cidhiidhin iyo baabi'in dadkooda. Sidoo kale waxay dacaayad kusoo afuufeen dadweynaha, iyagoo ka dhaadhicinaya dhowaan ayaanu qabsanaynaa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Arrintanna waxaa sabab u ah oo laga garan karaa hadallada lagu qoray derbiyada iyo waraaqaha lagu daadiyey degmada Gabiley, hadallada lagu qoray derbiyada iyo waraaqaha lagu daadiyey degmada Gabiley, degmada Lughaya, beeraha Allay Baday. Arrimahaas oo dhami waxay sallaan u yihiin laabla soo kac, xiisad salka ku haysa qabyaalad iyo qarandumisnimo. Waxay reerreer isugu baaqeen in lasoo ururiyo 2000 oo qurmista ah oo ka qayb gasha laguna tababaro Awaare. Ilaa hadda waxaa ku biiray 400 oo qof. Sidoo kale jabhadihii Faraweyne ee Sacad Muuse, kadib markii la qabtay qarandumisyaashii, waxay isu dhiibeen xabashida iyo qurmista. Tiradu isu dhiibtay waxay noqdeen 60 qof iyo xidiglihii taliyaha ka ahaa. Intii kalena waxay laba xidiglihii taliyaha ahaa, intii kale way baqdeen oo waxay galeen duurka, waxaanay soo bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan tuuladii. Jaalla madaxweyne, jaallayaal, waxaa noo muuqata haddii aan maanta xamlad lagu qaadin jiritaanka qurmis iyo taageerayaashooda in wakhti kale madaxa la soo kacaan. Maanta waxaan u haynaa dawadii ku habboonayd jeermiga qaranka Soomaaliyeed ku jira. Jeermiga qaranka Soomaaliyeed ku jira waxay tahay: kow, iyada oo la isku dheeli tiro dadka maalqabeenka ah oo aan hadda isku dheeli tirnayn, guddida degaanka oo noqday dad soocan oo laysu dheeli tiro,
Ardayda dugsiyada oo loo ogolaado in lagu barxo ardayda qaxootiga ee degan agagaarka Hargeysa. In lama degaan laga dhigo jiidda u dhaxaysa ciidanka iyo cadowga, taasoo ku imanaysa baabi'in baraagaha iyo tuulooyinka ku teedsan jiiddaasi oo ay ku soo dhuuntaan. In laga xaaqo dadka ciidanka qaranka sida iyo shaqaalaha ku jira ee yeelan kara tuhun adeega cadowga, arrintaasi oo aan ku jirno baadhitaan iyo helid xog dhab ah, siiba kuwa haya meelaha xasaasiga. Waxaa halkan aanu idinku soo gudbinaynaa tillaabooyinkii qorsheynahaasi ka hirgalay si aada ula socotaan. Gaadiidka dadweynaha ee nooca basaska oo tiradoodu hore ugu socon jirtay oo dhammayd 337 bas, kuwaasi oo saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood lahaayeen dadka u dhashay reerka qura ee Sacad Muuse layidhaah, oo dib u habeyn lagu sameeyey markii aanu baarnay kadib caddaatay inay badankoodu waafaqsanayn hanaanka nabadgelyada, maadaama aanay sugnayn dokumentiyadiga milkiyadda iyo kuwa loogu talagalay dhaqdhaqaaqa ilaa isla markaasna xogogaal loo noqday in mararka qaarkood loo isticmaalo ku qaadida maandooriyaasha oo iyo rakaab ahaan u raacaan dad la tuunsan yahay, hase yeeshee la qiray loona tebin hay-adda nabadgelyada, iyadoo tirada basaskaasi ay si xad dhaaf ah u badnaayeen uga badnaayeen baahida magaalada. Waxaa la go'aansaday laguna dhaqaaqay tirada basaska inaanay ka badan 80, oo 377kii bas ayaa 80 inay ka bataan lama ogola. Bas waliba loo sameeyo lamber sumad ah oo numero serio oo lagu aqoonsado. Basaska si tiro miisaaman in loogu qaybiyo waaxaha magaalada, iyadoo mid walba loo xadeeyo tubta socodka iyo ee barxadda bilowga ilaa dhammaadka socodka. Si cadaalada in la isugu dheeli tiro mulkiyayaasha basaska, iyadoo mudnaanta la siinayo dadka ehelka u ah kacaanka, lagana qaadayo fursadda inta siyaasiyiin siyaasaddan ka soo horjeeda. Waxaa dekadda Berbera lagala wareegay lix baabuur nooca 4WD. Sidoo kale waxaa socota ururinta kuwa magaalada, kuwaasoo dhowaan wixii wax ku oola noqda la saari doono hub, kuwa kalena loo isticmaali doono gaadiidka sahamada iyo taliyayaasha colalka jiidda hore. Waxaa inoo socda kala soo soociddii gaadiidka. Waxaa tuhun taageero qurmis lagu xidhay 45 qof oo dadka Hargeysa degan iyo 30 dadka Burcad degana iyo toddoba sarkaal, dadkaasi oo u badan ganacsato iyo maalqabeen iyo qaar ka mid ah nabadoonnada. Waxay ku xidhan yihiin xabsiga Mandheera. Waxaase lagu soo oogayaa in si deg dega loogu wareejiyo xabsiga Laanta Buur amba xabsiga Bari iyo wixii la mid ah, si loo xaqiijiyo xarigooda muddada lagu jiro dib u habaynta xabsiyada oo dhaliilo badani ka jiraan amnigooda. Waxaa dib loo abaabulay jabhaddii gobolka Soomaali Galbeed, waxaana lagu xareeyey meel u dhow Geedeeble 300 oo qof, kuwaasoo dib u habayn kadib loogu tala jiro in la dejiyo dhextaalka guutooyinka iyo ururada oo loo arko inay wax ka tari karaan la dagaalanka qurmista, isla markaasna ay ka fulin karaan falal dagaal marka loo baahdo. Marba haddii ay sugnaatay in Isaaqu ay si ficila iyo niyada ay ula jiraan SNM-ta, ayna noo muuqatay inay ka tanaasulayn khiyaalkooda in muddo ahba ay ku mala awaalay jireen, si looga hortago waxa kulamo isdaba jooga iyo abaabul kicin wacyigelin Ku samaynay dadka kale ee kula nool waqooyiga si loo adkeeyo midnimadooda. Amba halkaasi waa yar difaaca midnimada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaato dadkaasi oo ay ka mid yihiin reer Awdal, Soomaali Galbeed, wejiyadooda kala duwan, reer Laasqoray, reer Daami iyo wixii la mid a. Waxaa hubaal ah in iskuduubnidooda dadkaasi ay dheeli tiri doonto miisaanka hadda u liica dadka Isaaqa ah. Haddii ay si firfircooniya leh u howlgalaan, waxaa hubaala inay kibir jebin doonaan dadka u haysta inay waqooyi leeyihiin, iyadoo xaqiiqdu ay sidaasi ka duwan tahay. Waxaa weli ku jira aanu ku jirnaa kala soocidda iyo kala aqoonsashada mowqifka dadka, kuwaasoo loo aqoonsanayo kuwa loo aqoonsado taageerayaasha qurmista si joogto ah ayay uga xidhnaanayaan, inta kalena wakti dhow ayaa loo furi doonaa akawntyadoodii bangiga. Hadda lacagtii dadku ay shaqaysteen ogaada. Tillaabada dhuunqabadka dhaqaale ee dadkaasi u adeega cadowga waxaa lagama maarmaan ah in lagu garab wado kobcinta dhaqaalaha dadka aan reer waqooyiga ahayn. Markaa reer waqooyigii ma garanaya baan umalaynaya cidday si sarena loogu soo qaado awoodooda waxqabad iyo danaha ay ku yeelan karaan gobolladan, taasoo u suurto gelin doonta inay cidhiidhi gelinayaan kuwa ku kobcay fursadda bunuugta dowladda ay ka heleen ku caasiyey qaranka. Waxaa hubaala in tillaabooyinkaasi isdaba joogga ah ee lagu naafaynayo qurmistu ay walaac ku abuuri doonto kuwa xigtada u ah ee Muqdisho jooga. Waxaanu rajaynaynaa inaan dheg loo liicin si dagaalka qadhaadh ee lagula jiro xawligiisu aanu isku dhimin qolada yani Xamar joogta aan maqlina iyo qaar kale oo shiciba. Waxaana fulinteeda lahaa qurmista Habar Jeclo. Marka aad soo gabagabowday hawshu baaritaankaasi, eedaysanayaashaasi waxaa la horkeeni doonaa maxkamadda ciidanka qalabka sida. Jaala madaxweyne, si loo taabageliyo arrimaha kor ku xusan, waxaanu u baahannahay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabadgelyada iyo hangashta iyo ciidankoodu u badan yahay degaanka in laga sifeeyo, taasoo ku iman karta in ciidan badaxa la helo, kuwa hadda joogana laga bedelo. In ciidanka asluubta oo noqday kuwo astaan gaar ah wada oo leh reer waqooyi aan lagu aamini karin inay ilaaliyaan xabsiyada, in loo helo ciidan Soomaali weyne. Waxaanu u baahan nahay in guuta aan ku soo xoojinno jiidda maxay gaaska saddexaad, haddii nalooga qaadi karo qaybaha kale oo aaggooda degan yihiin, maadaama mudnaana iyada oo waxqabadka ciidanka abaabul ahi uusan wax weyn ka hadhayn. Baashi waa gabowdo, waa yar baabaaday, raalli ahaada. Waa talooyinkii uu soo jeedinayay intaasi. Warqad baa in yar baa iga luntay, laakiin talooyinkaasuu siiyey aabi ninkaas Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, aan Morgan u sheegaya, dadkii uu kala qaybinayuu doonayay intuu kala qaybiyo inuu barba gees uu cuno. Dadkii way walaaloobeen, way wada socdaan, wada jir way wada nool yihiin, nabadqab bay ku wada nool yihiin.
Kuna jirna gebagabadii intiis ku jirnaa ayaa waxay noo soo xidhi doonaa insha Allah muxuu ahaa xafladeena muxuu ahaa wasiirka dhalinyarada ciyaar Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin.
Labada mujaahid ee maxaan ku dhaha warqadda soo dhigay ee meel walba mariyey baan. Haddaba waxaa la soo dhigay maxaa yaa loo sheegaya? Waa dhalinyarada. Macnaha aan ku tallaabsan adiguna tucankaas oo kale ah weeye. Waxaa maanta caawa laydiin gelinaya, laydinma gelinayo ku aar goosta, laydinma gelinayo. Taasi waa tahay. Sheekhu wuxuu yidhi cadaaladda, cadaalad baan doonaynaa, waa sax. Laba nin oo kalena way ka jawaabeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu.